Dowladda Soomaaliya ay maamul goboleed u aqoonsato Sool, Sanaag iyo Cayn, xalka ugu dhumiya?
Maya, weligeed Xamar kama suurtoobaysa dowlad Soomaaliyeed oo arrintaa ku dhiiranaysa. Sababtana waa kuu sheegaya. Xamar baarlamaan baa jira. Puntland xildhibaanadan meesha joogaya waxaanay urursatay baarlamaankay ku jiraan, kabinetkiibay ku jiraan, sanadkiibay ku jiraan. Qolyahan reer Sheekh Isaxaaq ama Dir Waqooyi iyana xildhibaanay leeyihiin. Iyaga keligood baaba dhowr kontomeeye leh. Labada qolo midna ka suurtoobi maysa inay ka oggolaadaan maamul Xamar joogaa in maamul loo dhiso Sooliya Sanaag ahay. Shacabka Xamar joogaana dad u dagaalamaya oo iyo miidiyada meesha midnimo Soomaaliyeed iyo dadkanu kan iyo kan iyo kan iyo kaas yihiin waxaasay istaahilaan, marna ka suurtoobi maysa.
Maxaa hortaagan in maamul goboleed gooni loo aqoonsado?
Dee waxaa hortaagay Somaliland iyo Puntland.